Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Cali Media 24. Caawa waxaan ka hadli doonaa barnaamij cusub oo aan uga hadli doono arrimaha sportska iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Liverpool oo xaalad culus gelaysa, Klopp oo sheegay inuu kooxda ka tegayo, sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo agaasinka kooxda oo iyaguna banayn doona boosaska ay joogaan. Xaaladaas cusub ee Liverpool ay gelaysa maxay uga dhigan tahay? Sideese ku dambeyn doonta Liverpool xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya? Soo dhowow daawadee, haddii aad nagu cusubtahay YouTube-ka subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana fiidiyoga noo share garee. Caawa waxaan ka nasan doonaa arrimihii siyaasadda, waxaana geli doonaa arrimo dhanka sportska, gaar ahaan gobolka Merseyside England iyo magaalada Liverpool. Arrinta ka taagan ay haysata kooxda weyn ee Liverpool. Macallinkii reer Jerman ee Jurgen Klopp ee muddo 9 sano ah soo leylinayay kooxdan Liverpool, guulo badanna soo gaarsiiyey, koobo badan oo Champions League iyo horyaalka Ingiriiska oo muddo 30 sano ay moogeed u qaaday, ayaa ku dhawaaqay maanta inuu kooxda isaga tegayo. Sidoo kale waxaa la filayaa ku-xigeenkiisa ama kaaliyihiisuna inuu kooxda ka tegi doono. Sidoo kale agaasinka kooxda ayaa isagana la sheegay inuu ka tegi doono, taas oo dhibaato weyn ku ah kooxda Liverpool oo hadda hoggaanka horyaalka Ingiriiska iyada ku naaloonaysa. Klopp mar wax laga weydiiyey tegitaankiisa iyo waxyaabaha la xiriira, waxa uu ku sheegay inuu daal badan dareemayo, energy badanna uusan haynin, doonayo inuu ka nasto arrimaha sportska, waa sida uu hadal ku dhigay. Laakiin wargeysyada iyo dadka falaqeeya arrimaha sportska waxay ku tilmaamayaan arrintu intaasi ay ka weyn tahay, Kloppna uga tegayo kooxda Liverpool iyadoo naadigaasi kambaniga maamul aynan ogolayn in dhaqaalo badan ay suuqa ku bixiyaan. Qiyaamihii ugu dambeeyana suuqa u noqday mid dhaqaalo badan lagu bixiyo. Xilli ciyaareedkan hadda lagu jiro hoggaankiisa ay hayaan intuusa bilaaban, waxaa kooxda laga qaatay laacibiin badan, kuwo badan heshiiskoodu dhacayna way ka tageen. Sidoo kale qaar ka mid ciyaaryahanada kooxda hadda ku sugan oo uu ka mid yahay Maxamed Saalax ayaa la filayaa inay kooxda ka tegi doonaan marka xilli ciyaareedkan uu soo dhammaado, maadaama kambaniga kooxda maamula uusan dhaqaalo badan ogolayn, tabartiisa iyo fikraddiisa wanaagsan uu ku soo waday muddo 9 sana koobo badan ugu qaaday. Xilligan wuxuu u arkay inay tahay xilliga u habbooneed oo kooxda uu ka fariisan lahaa. Waxyaabaha falaqayaashu ay sheegayaan waxay tahay in Klopp uu fahamsan yahay in xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya ciyaaryahanada u jooga in badan oo ka mid a kooxda ay ka tegi doonaan, kambaniguna uusan dhaqaalo badan ku bixin doonin, taasina ay keeni doonto in Liverpool hoosudhac weyn ay samayn doonto. Hadalka ka soo yeeray Jurgen Klopp ee inuu ka tegi doono kooxda Liverpool waxaa loo fasiran karaa inuu noqon karo mid laba dhinac noqda, dhinac faa'iida ah iyo dhinac khasaaraha labadaba. Dhanka faa'iidada marka laga hadlo, dad badan waxay aaminsan yihiin kooxda ugu yaraan afar koob u tartamaysa in ciyaaryahanadu spirit badan isgelin doonaan kuna dadaali doonaan si sanadkan ay koob ku keeni lahaayeen. Falaqeeyayaasha dhanka negative-ka ka eegana waxay leeyihiin hadalka ka soo yeeray Jurgen Klopp kooxdii oo meel wanaagsan maraysa wuxuu keeni karaa in kooxdu dib u dhac weyn ay samayso, dhibaato xooggan iyo niyadjabna uu ciyaaryahanada hadalkaasi ku noqon doono. Inkastoo arrintan ay noqotay arrin lama filaan ah oo inay soo baxda aan la filayn, Klopp dhankiisa wuxuu sheegayaa in bishii Nofembar uu u sii sheegay kambaniga kooxda maamula iyo guud ahaan kooxda inuu isagu tegi doono xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado. Ilaa iyo dhowr tababare ayaan majalladaha kala duwan iyo wargeysyadu ay tilmaamayaan inay noqon karaan kuwa ugu habboon ee qaban kara kooxda Liverpool. Ninka ugu horreeya waa Xabi Alonso oo kooxda Bayer Leverkusen hadda hogaamiya, horyaalka Jarmalkana isagu hogaaminaya. Ninka labaad waa ninka ku soo baxay hogaaminta kooxaha Jarmalka qayb ka mid ah, waa ninka dhalinyarada ee loo yaqaan Julian Nagelsmann. Roberto De Zerbi oo isaguna hogaamiya kooxda Brighton oo form fiican ku jirta ayaa isagana loo arki karaa inuu noqon karo nin kale oo bedeli kara Jurgen Klopp. Steven Gerrard oo hogaamiya kooxda Al-Ittifaaq ee Sacuudiga ahna ciyaaryahaankii hore ee Liverpool ayaa ka mid ah ragga loo arko inay Klopp bedeli karaan. Luis Enrique oo isaguna hogaamiya kooxda PSG ayaa ka mid ah ragga lasoo qaatay. Unai Emery oo kooxda Aston Villa ka dhigay koox tartan fiican ku jirta, haddana hoggaanka Ingiriiska wax uga loolamaysa. Ugu dambeyn, macallimiintu Goal.com ay soo bandhig ee loo arkay inay qaban karaan kooxda Liverpool Kloppna bedeli kara waxaa ka mid ah macalinka baagamuudada ee Antonio Conte. Lama hubo sida ay ku dambeyn doonto kooxda Liverpool, laakiin falaqeeyaashu badankood waxay isku raacsan yihiin in Liverpool saameyn wanaagsan oo fiican aanay keeni doonin ka tegidda Jurgen Klopp. Kooxda Manchester United oo 2013kii iyadoo horyaalka qaaday uu ka tegay macalinkoodii weynaa Sir Alex Ferguson ayaa dad badani ay barbar dhigayaan, taas oo ka tegiddii macalinkoodii Sir Alex Ferguson kadib dhibaato xooggan soo gaartay, horyaalka Ingiriiskana kadib qaadi weysay.